Ciyaalkii Lamine Yamal dalbanaya waa lagu kala baxay caawa, ayagoo tabartaan leh ee waxay sii dalbanayeenba Lamine inuu joogaa rabnaa kula. Lewandowski iyo Olmo iyo Fermin iyo aqaabkaani macnaha waxay sii dalbanayeen ninkii ahaa Lamine Yamal. Waxay taagnaayeen ninkaas inuu joogaa sii rabnaa lahayn banaga. Barca caawa waa Barca Champions League kulamadii ka dhaco dhinaa fiiri doonaa. Barcelona 4 gool iyo 2 ku badiyeen, walow gool loogala hormaray. Ciidan waxaa lagu leeyahay hadda dhibka haysta ayaga waxay tahay horta gool waa laga dhalinaa. Macalinkan taatikadiisa qayb ay ka tahay iga dhali aan kaa dhaliyo, waaba taatikada uu ku duulo waayo macalinkan. Hansi Flick wuxuu ku leeyahay aniga gadaalna ha ii gelin, anna kaama galayo, isoo aad aan ku soo aado. Waaba taatikadiisa, waaba ninkan uu ku duulo, waa ninkii Barcelona intuu qabtay sideed ka kiciyo waay. Marka caawa cidda waa baashaaleen, 4 gool iyo 2 ku dhufteen. Hadaya idin dhahay ilmahan waxaa ka badan Barcelona u buxuusin macnaha sababtay u dhahayeen Lamine inuu dheelaya rabnaa wax kale ma ahane, waxayba taagan yihiin in la wajaho kulaha macalinkooda, in la wajaho Lamine aaba waxbaynu taagan yahay macnaha. Hadda waxaa lagu leeyahay 10 game oo UEFA Champions League ah Barcelona ay ciyaareen, clean sheet wax lahayn maba jiraba. 10-ka game waa laga dhalinaya, shabaq waa la gaaraya. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Ayagana gool waa fadhinayaan. Adi gool waa ka helay, laakiin adi ma ceshan kartid. Halaa ka dhalinaya, afar lagaa dhalina macnaha. Marka cidii caawa waa raaxaysteen. Hadda 10 gool oo 10 game oo UEFA Champions League ay ciyaareen Barcelona waxaa lagu leeyahay zero clean sheet waaye, wax clean sheet ma haystaan. Gool waa laga dhalinaya, laakiin ayagana waa baashaalayaan. Waa tuu maanta Balde dhahaya wax kale uma socona seasonkan, waxaa u soconaa ku guuleysiga Champions League. Xitaa macalinka Barca Hansi Flick waa tuu maanta dhahaya shirkiisa oo press conference-ga ah, waxaan doonaynaa keliya inaan ku guuleysano Champions sanadkan, wax kaloo na celiyo ma lahan leeyihin macnaha. Macalinkii, xidigihii waaba waxay bilaabeen dhaar sanadkan Champions League naga go'an, horyaal waa naga badbatay leeyihiin, wax nala tartama meesha ma joogo. Atletico iyo Real ayagaaba toosila, horyaal waa ka dharagnay, Champions League un baa rabnaa sanadkan ay leeyihiin. Caawan waa badiyeen 4 gool iyo 2 gool, walow hadda booska sagaalaad ay ku jiraan oo waxaa loo badinayaa playoff inay aadi doonaan, laakiin one game dhiman, gamekaasi ku xiran tahay. Marka Barca hadda booska sagaalaad ay soo fadhisaa. Already markii 4-2 lahayd sideedaad ay fadhisaba. Chelsea ay werwareed ciyaarteeda, laakiin Chelsea 78 camal Caicedo gool ku tuurtay. Marka waa kasoo kormareen. Marka cidde kuley caawa waa badiyeen Felix iyo xirtiisa. Lamine maqan, waxaa xitaa waxaa ka dhaawacmay ninkii ahaa Pedri aa dhaawacmay. Saas ay tahayna waxaa laleeyahay waxaas waxaa maaha, anaga waa isku filana. Olmo la keenaa asaaba mucjiso kale ehbo. Kulan horena saasoo kale eed horyaalka anagoo daawanan waa la keenay, cantuugu dhaliy macnaha. Markay oo ay ka jajaban tahay ummadii, Raphinha hala celiyo, Lewandowski taaka loo dhigo, Pedri dhaawac lagu saaro, Olmo iyo Fermin iyo Abmaara loo helin. Taas waxa waaye tiimka markuu meel u socdo taasaa lagu ogaana macnaha. Adi hal nin inaa ku tiirsanaatid maaha, waa inaa meel walba aa wax ka heli kartaa, dooqyo kala duwan waa inaad leedahay oo weerar ah. Marka Barca caawa waa badiyeen 4 gool iyo 2 gool. Macalinku wuxuu leeyahay waxa layga dhaliyo ha layga dhaliyo, anna ma fardhi karaa horta? Haa, waa iga badan tahay. War hal kulan keliya dhacdaa lagu leeyahay Hansi Flick historygiisa isagoo naadi manager u ah Champions League, naadi isagoo wato in ayagoo gool dhalin shabaqa isaga baxaan hal mar ay dhacday. Waxay ahayd markay Chelsea u baxayeen, 3-0 lagu dhufanayay, inta kale waa dhalinayay macnaha. Kulankaas wuxuu ahaa kulankiisii ugu horeeyay oo Hansi Flick isagoo naadi wato Champions League ciyaarayo, naadigu wato ayagoon gool aan dhalin garoonka ay ka baxaan. Ka waran waxaas rikoor waa dhaafay, waa la soo galaa, waa la fardhinaa gool macnaha. Chelsea halkaas kulan taaka u dhigtay. Marka 4-2 ku badiyeen ciddi. Lewandowski own goal iska xiriyay, saas ay tahayna goolna waa dhaliyay. Ninkii ah Fermin Lopez laba gool ku turtay, Dani Olmo gool ku turtay. War Fermin aa iska kacsan bilahi amarkiis. Ferran Torres mar kacayo, mar Fermin Lopez kacayo, Olmo saan ah, Lewandowski iyo Raphinha iyo Lamine iyo ka jajabantaas ay tahay iyo Pedri iyo ka warane raggaasoo soo wada kacaan iyo kuwaan foomkooda ku jira, maxaa laga sugaa? Marka waa sababta u dhahayaanba sanadka anaga Champions League naga go'an. Ciddaa meelay u socdaan waxbay arkeen bahashan sanadka inay meel iska taaltaalo oo la dafi karay ujeedaan macnaha. Nimanka Reds ahna caawa ayagana waa badiyeen. Nimankan jabhad waa niyo Liverpool sha arkaysa, jabhad waa maalintay soo kacaan waxa waa ayaga magaalkooda looma noolaan karo. Premier League waa dansan yihiin, laakiin Champions League foomka ay ku haystaan Premier League iyo Champions League Liverpool isku mid xitaa maaha. Szoboszlai ba kacsan maalmahan, Dominic Szoboszlai frikiga lacantuuga darbaa laga dhalanaa, rigoora birta lagu dhufanaa, birta haba yeerto waa la dhalanaa xitaa rigoorada. Liverpool sanadkan dhiiga ku jirba Szoboszlaigan waay. Waryaa Mac Allister ma aragtay sanadka ay qaadayeen horyaalka? Mac Allister iyo Szoboszlai waa kacsanaya iyaga dhan moogta. Mac Allister hadda maba la arkabo, xitaa kulamada qaar gadaal laga keena, lama dhersiiyo Mac Allister. Szoboszlaigana sanadkan dhiiga keliya ee Liverpool ka muuqdo sanadkan waa Szoboszlaigan iyo midkaan ay dhahaan Gravenberch sayga ah. Labadaasaa waxay yihiin labada nin ee Liverpool dhabarka ku wataan. Gakpo sidii hore ma ahan. Saalax sheegin, Saalaxii hore ma ahan. Yaa kaloo meesha ku haysaa? Wax kale maaba haysaaba, intaan kale waaba iska difaac iyo qad dhexe iyo Keese Chiesa iyo Nakeed waay. Marka laba nin aa Liverpool riixaysa sanadka waa Szoboszlai iyo Gravenberch midka dhahan. Marka 3-0 ay ku badiyeen, un gool oo iska xarayeen. Szoboszlai gool ka bilaabay, Gakpo isaga nata Balastariga waa cantuugay. 3-0 ay ku badiyeen. Liverpool waxay u baxayeen nimankii ahaa Olympique Marseille oo waxay joogeen dhankaasi Faransiiska la geysta macnaha. Nimankan Champions League marka la joogo, adaa idin dhahay, Champions League marka la joogo Liverpool way dhaantaa horyaalka, sababtoo ah Frankfurt shan kasoo kiciyeen waa arkeenay. Yani championka heroyin Atletico kasoo badiyeen, championka xoogoo maaragtay kalsoonidoodu way ku run tahay marka lala barbar dhigo dhankaas iyo maaragtay horyaalkii. Laakiin waxaa arkaya Liverpool saddex kulan waa badilada lagu leeyahay. Champions League waa kaasa laba kulan, saddex kulan winkooda u taxan yahay. Marka wax walba waxa waaye formka ay naadigu ku jirto marna isma bedelo. Ciyaartooyga haddii mar ay niijabaan, wax walba waxaa ka muhiimsan aad fiiri, hal hadduu kaa niijabo mid kale uu ku kacsan yahay, okay waay. Laakiin ciyaartooyda naadigii oo dhan hadday kaa niijabaan, tiimkii oo dhan ay niijabsan yihiin, aysan moral hayn bay iska ciyaarayaan. Hadda labada nin aan ku dhahay ayaga meeshan ka nool, Szoboszlai iyo Gravenberch, labadaas Bruno 90-ka waa garaacayaan. Ha laga badiyo ha badiyaan, waa ka dhex muuqdaan. Marka Liverpool ayagana waa badiyeen nimanka Chelsea, 1-0 ay ku badiyeen. Moises Caicedo, macalinka cusub ee Chelsea yimid, waxaa laleeyahay form meeshan keena. Ninkan wuxuu isku dayayaa build up inuu sameeyo mar walba, wuxuu isku dayayaa kubadda inuu gadaal kasoo dhiso, golaya kasoo bilaabo, soo dhiso, walow Chelsea isqalqaldayaan, laakiin wuxuu leeyahay horta inaan wax soo wado hala arko, qaladka hala isqalqaldo. Laba goorba intaan bugey lahaa xitaa oodana asii qalqaldi lahaa, waxaa ii dhaantuu leeyahay nin falsafad ku socdo inaa horta hala arku taagaya macalinka macnaha. Ha Chelsea kubadaha qaar waxay isku dayay inay soo bilaawdo, soo dhisto, way qaldee, dhib malo le, waa keenaysin. Marka isku day wuxuu ka muhiimsan yahay isku day la'aanta mogta. Marka Chelsea formkeeda aad u fiican yahay. Macalinkaasuu u yimid, saddex game ay ciyaareen, laba waa badiyeen, hal draw bay galeen, formay ku socdaan. Koley meeshaan waxaa la lahaa Premier League. Premier League horta kubii qac oo kusoo dhawaanay. Caicedahan iyo Enzo iyo intay ciyaarayaan Chelsea waa roon yihiin, qadkooda dhexe iyo difaacooda James uu joogo iyo Chalobah waa iska roon yihiin. Laakiin maalintii Caicedo iyo Enzo iyo midkood la waayo, Chelsea waa isra raadinayaba. Nimankii Bayern ahaan caawa ciyaarayeen, 2 gool 0 ay ku badiyeen. Ninkii Harry Kane ahaa 52 daqiiqo, 55 daqiiqo Kambiyaab lagu hayay 0-0. War seasonkan waxaa lagu leeyahay Bayern Munich horyaalka ha ahaato ama Champions League ha ahaato, qaybta dambe waxay dhaliyaan goolasha ugu badan. War horyaalka saddex kulan u dambeysa waxaa arkayay Cambiol 1-0, 1-0, 1-0 iyadoo lagu leeyahay. Waa lasoo laabanaa, 4-5 lagu bedelo macnaha. Kambi daba shan gool la iska dhalinaaba. Hadda caawa 0-0 lagu maray, waa lasoo laabtay. Harry Kane, Harry Kane laba gool degdeg ah, xitaa rigooro sii khasaariyay ninkii ahaa Super Harry Kane, caawa rigoora laga qabtay. Kim Min Jae aroosa ka qaatay xitaa difaacii oo Jabaaniiska ahaa. Ma Bayern oo laba gool kaa dhalisay, Mabroso hadee qaatay, maxay keenay? Ayaga kusii weerarayaanba, ayagaa rigoora sii helaan kuleeyaaba oo laga sii qabtay Harry Kane. Marka Bayern Munich waa badiyeen 2 gool iyo 0. Waxa waaye Champions League hadda kaliya one match aa dhiman. Bayern hadda waxay haystaa 18 dhibcood toddoba game markay ciyaareen. Ka waran, waxaa ka badan waa Arsenal kaliya oo toddoba game ciyaartay, 21 dhibcood haysato. Arsenal toddoba game ay ciyaartay Champions League, toddobada game waa badiyeen, mucjiso waaye. Toddobada game ay badiyeenna afar game oo kamid ah clean sheet waaye. Nimankaas kabtood waaweynka waaye, ilaaha weyne. Saddex kulan basa gool laga dhaliyayba Arsenal. Waa Bayern Munich naftirkeeda ka dhalisay xalay, Inter ka dhalisay iyo game kale. Saddex kulan basa gool laga dhaliyay toddobada kulan lagu sheegay, afarta kale unbeaten. Waxa waaye shabaqood lama gaarin. Arsenal waaweynka waa iska dhaaf. Toddoba game oo Champions League Arsenal inay wada badiso, taas kabtaas lama gashan karo. Caawa odayga Ronaldo ahana waa ciyaarayaan Al Nassr horyaalka Sacuudiga oo 2-1 ay ku badiyeen. Odayga waa ku tuurtay goolkiisa isagana. Marka laga yimaado Champions League kulamada ka dhacay Sacuudigana, waxa waaye Al Nassr caawa waa badiyeen. Inkastoo ninkan iyo horyaalkan horta meel u socdaa, horyaalkan iyo Ronaldo waa isdee rabaan. Hilaalaa imaatay, saas u socota. Ogow, Ronaldo waxaa la yaabayna 11 kulan unbeaten waa leeyahay. Al Hilaal hadda waa unbeaten, lagama badinba horyaalka Sacuudiga. Labay darow soo galeen, inta kale waa badinayeen. Nasarta naftarkeedii qabteen, waa garaaceen. Ani maxaan ku dhahay, nimanka hadday horyaal rabaan nimankaas iska. Ronaldo inta sano oo Sacuudiga joogo Al Hilaal intuu isqabteen horyaalka maba ka badininba. Home away hadduu nimankaas ka maro, horyaalka asaa qaaday. Anaa ku dhahay ilmahan kale waa saba karaa. Hadda fiiri, ayagoo 1 point u dhexeysa isqabteen. Maxaan ku dhahay, hal dhibic bisa u dhexeyso, hadday ka badiyaan macquul waay. Afara la geystay, ilmo kale qabteen, waa la garaacay Nasar. Toddobaa la tagay hadda, toddoba dhibcood maxaa ka sugay? War ayagoo afar dhibcood leh xitaa hadday isku baxaan Al Hilaal Nasar, hadday ka qaadan lahaayeen hal dhibcood, okay waay, berki maalin soo degi kartaa. Ayagaaba laga sii tirsanaa, toddobaa lasii geysanaaba.
Marka caawa 2-1 ay ku badiyeen. Odayga goolkiis waa ku tuurtay, kunkii gool u socdaa hadda. Ninkan xifaaltan kale ma rabo, horyaalkan Sacuudiga kaama rabo Ronaldo, kunkaas gool kaa raba bis, wax kale ma rabo. Kunkaas gool haddaa helo waa iga badantuu kuleeyahay ninkan. Rajada kaliya hadda uu sugayo kunkaas gool waa ninkan bis, kun gool keensada ku dhaha macnaha. Fiiri, shanta ciyaar u dambeysay Al Nassr saddex kamid waa lasoo garaacay, labay badiyeen hadda, laba kulan isku xigtay hadda badinayaan, laakiin saddex kamid, saddex isku xigta lasoo garaacay waa sababta keenaysa toddoba dhibcood inuu. Fiiri, saddex kulana lasoo garaacay, sagaal dhibcoodaa luus garaysa macnaha. Nimankii waxaa 3-2 uga badiyeen Al Ahli oo ahayn kuwii ugu horeeyay oo horta jugd ku bilaabeen. Waxaa qabteen Qadisiya 2-1. Hilaal naftarkeeda qabteen ayadoo laba kulan lasoo garaacay oo afar dhibcood hogaanka looga hayo. Al Hilaal is qabteen, 3-1 lagu dhuftay. Weliba goolka Ronaldo asaa la hormaray kambii hore, ha goolaayo roos aan loo baahnay xitaa qaatay. Marka kolley Nasar hadda laba kulan isku xigtay badinaysa, hadda saan afar dhibcood hogaanka looga haya, laakiin Al Hilaal habeen dambe ciyaarayso, hadday badiso toddobay tagay. Yaa joojinaya? Unbeaten waaya buu leeyahay Darwin Núñez iyo Malcom iyo orniyo nimankaas. Laakiin war ase markuu Al Nassr imaanaya Hilaasha muxuu isaga biiri waayay? Ama xitaa Itixaad aba Rombo, Itixaad hadduu ku biiri lahaa waxbay ahayd. Nasr oo haddii kow ah keligiis laga dhex yaqaano oo imaado macnaha. Marka kuley caawa waa badiyeen, laba gool iyo gool ay ku badiyeen ayagana. Ronaldo goolkiisa waa ku turtay. Waxaa la leeyahay kunka gool maxaa ka dhiman? Waa soo socotaa, 40 goola dhiman, 40 meel ma jirto adi. Laakiin aniga waxaa ka baqaabo 1000 gool intaan isla gaarin Ronaldo Sacuudi inuu ka tago. Se hadda wax u socdaa markaa fiirisid, ninkaan nin sii joogi doono muu malaynaya ani. Maxaa yeelay horyaalkiiba hadduu qaadayn maalinkaas jugta lagu hayo, jugta lagu hayo, aniga wuxuu leeyahay bis waay. Nima horta ninka madax fudeed waa ku ogahay aniga. Hadduu wax isbedelaynin Ronaldo madax fudeed waa ku ogahay aniga. Ha meeshaan jugta miska socaya uu leeyahay macnaa 90-ka jugle maa socayso, ma macquul maaha. Marka kolley hadda si sanadkan waxaa loo badinayaa laleeyahay hadduu horyaalkaas qaadi waayo Sacuudiga inuu Al Nassr ka tegi doono Ronaldo, laakiin meeshaas oo aadaan la dhihi karin. Ha 4 sano joogtaa, horyaalkii waa qaadi la'dahay, sanad kastoo Hilaala iska kaa daba dhigatay, waxaas qaabdaro waayo. Kulley waa arki doonaa bal sanadkan iyo meeshay ku dambeeyaan Nasar iyo Hilaal iyo kulley aniga waa kuusha hadduu nimankaas ka qaato horyaal wuu u tartami karaa, laakiin nimankaas intay daba socdaan oo hadday qabtaanba ay garaacayaan, hadday war aragtiya ka dhexaysaba Ronaldo iyo Al Hilaal aragti leba ka dhexaysaba, waa qabanayaan wash, waa qabanayaan wash, waa qabanayaan wash, war kooba xitaa ka qaadin. Marka kolley waa lagu kala baxay. Waa arki doonaa horyaalkan Sacuudiga. Sanadadii hore waa lagu soo kala baxay, sanadkan haddii lagu kala baxo Ronaldo iyo xertiisa waa arki doonaa kolley. Aniga Sacuudi Ronaldo hadduusan qaadin sanadka inuu ka tago anigaba waa aaminsanahay. Meesha ma iska joogay adi? Sanad kasta halagu balansado, halagu garaac, halagu balansado, halagu garaac, fashil waay. Midda kale caawa Jose Mourinho horta asi Juventus mogtahay waa adduunka lasma tusa mogtahay, waaba ilaa caawa Jose Mourinho markii lagu dhaho Juventus ma arki karaba. Real intuu joogo dabaaldego ku ajib ku sameynayo. Man United markuu joogo waa tuu dhahayay waxuu ma maqlo, waxuu ma maqlo. Xitaa xidigaha asaga kala celcelinaya, Chiellini iyo Bonucci iyo Juventus taageerayaashooda xitaa aflagaadeeyay, dhahay inta imaaday adinkoo joogtiina saddex waxaan qaaday treble cup, maxaad wax uga qaweyseen? Macnaha Juventus iyo ninka laguma tusi karo. Caawa Champions League isqabteen, intay ka badiyeen aa lagu ooriyey macnaha. Ma ogtahay waxaa wax meel kuu yaala waa adeeg. Ha dadaa isku diree naadiyada adoo wadata maahe waa laga jaraa. Shal naadi weynaa wadata mogta, maanta laga jaraa. 2-0 ay ku dhufteen. Odayga Talyaaniga inta la geystay haloo kala baxno, haddana qaylo dhagax laga galay. Waxyar kadib kaamirada waxay soo qabanaya Jose oo xanaaqsan meesha fadhiyo, si loogu buuqayo loogu buuqayo, guul daro iyo waxaa laisugu daraa lagu leeyahay qaylo. Jose Mourinho la ninkan baab mashiraay mogta marka lagu dhahay wax horumarsan saa camal waaye. Dadki waa isku dirtay. Naadi waxaa imaatay Benfica. Benfica Juventus isku awood maanta ma la dhihi karo. Juventus ma ogtahay waa Benfica yaaba kuu joogaba, ilmaha Portugalka burbursan kara waay. Laakiin caawa intay ka badiyeen haddana buuq loogu sii darano, alaabtiisa loo gashtaba saddex saddex saddexaa qaada saddex, alaabtiisa loo gashta macnaha saddex far saddex faraa kaa saarta la saddex fare wixii koob baa qaada aaway naadi kale ku faanuyso adima hadda hore u wadatid oo maya ha kaa saartaa la macnaha. Waraabe wanaagsan.